Ummaddani cadaabkii iyo dhibaatadii ay soo martay cid u xiisaysan oo ku laabanaysaa ma jirto, oo aan ka ahayn ciddii dhibaatada waday laftigeedu ama ka faa'iiday. Kuwaana waa la iska qabanayaa, siyaasiyan baa la iskaga qaban, haddii ay u baahato gacan gacan baa la iskaga qaban. Marka xaalad fiican oo wanaagsan baan ku jirnaa. Siyaasadaha iyo dagaalada socdana kolba wixii loo baahan yahay xogaa baan siinaynaa. Tigray Ethiopia intuu dib u qabsado maamul iyo mid innaga intuu inoo yimaado dad ina dul saari karaa waa habeenkii xalay tegey. Waa inaad taas ku bashaaraysataan. Wixii kale in deegaankeenna qabsan karno, wixii aan nalooga baahan yahay inaan samayno, saxno maamul ahaan, wixii horumar ahaan shacabkeenna aan u qabanayno, maadaama oo colaado iyo abaare iyo waxaan kusoo kordhay waddanku ay saamayn doonto noloshooda, iyo wixii kale iyaguna soo jijiidahee siyaasadaha gudaheenna inta isku maandhaafsan qaabka wax loo maamulayo. Ma aha inta gumaysi hor leh gacanta u taagaysa kuwaa maaha, kuwaas gumaysiga ay soo raacayaan bay la mid yihiin, waana la iska celin, bannaankaan la iska dhigin. Laakiin inta dhaliilo kala haysa ee rabta dadka in laisu soo ururiyo, intaana waan soo dhawaynaynaa. Mar kale aad iyo aad baad maaragtay idinku bogaadinaya, xaflad fiican baa idiin rajaynaya, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شعب شعب شعب.